Xidhnow Badda Cas 24.
Kulan degdeg oo ay ku yeesheen xubnaha xukuumadda Somaliland xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa ay ku go'aan gaadheen kuna soo saareen ugu dambeyntii inay xukuumaddu la wareegto xaaladda deegaanka Fadhigaab oo dhowaan laba beelood oo walaala ay dareere ku dhex martay ilaa haddana ay taagan tahay. Wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo qorsheynta ee Somaliland Xasan Gaafaadhi iyo Siciid Sulub oo ku hadlayay afka xukuumadda warbaahintana kula hadlay xarunta madaxtooyada ayaa sheegay inay ka xukuumad ahaan gacan bira ku qabanayaan xaaladda deegaankaasi, wixii khasaare ee ka dhashan ay iyagu dusha saaran doonaan.
Waxaanu halkan maanta ka soo jeedinaynaa go'aan dowladeed oo ah colaaddaa maanta Fadhigaab ka soo cusboonaatay waxaa lagu gelayaa cudud dowladeed, waxaana mas-uuliyadda nabadda qaadaysa xukuumaddaa qaadaysa. Cid allaale ciddii kale wax ka taraysa ha ku taageerto xukuumadda dadaalkeeda, laakiin maanta cid kaloo loo dirayaa ma jiro aan ahayn xukuumadda, hadday ciidan tahay iyo hadday wasiire tahay iyo hadday xubno kale tahay. Waxaa nabaddaa tuurta u ridanaya, Ilaahayna aanu ka baryaynaa inuu nagu guuleeyo, waa xukuumadda. Taasaannu ku wargelinaynaa cid kasta iyo daraf kasta iyo cid kasta oo ama qayb ka ah ama danaynaysa in nabad la helo, taasaannu ku wargelinaynaa.
Maadaama ay naftoodiina u tudhi waayeen, nafaha kale ee reer Somaliland iyo magaca Somalilandna u tudhi waayeen, xukuumaddu waxay go'aansatay, sidaa wasiirku sheegay, in gacan bir ah wax lagaga qabto, inaan naxariis dambe loo gelin. Mar hadday tashan kari waayeen, in loo taliyo, culimaan la isugu yeedhayn, cuquul kalaan la isugu yeedhayn, kharash dambaan lagu gelayn. Waxainkaas waxaanu gaadhsiinaynaa dadka wanaagga jecele reer Somaliland dhegtu taagan tahay inay xukuumadda go'aankaa qadhaadh qaadatay laguna taageero wixii wanaagga iyo dadnimada iyo islaamnimada jecel inay ku taageeraan. Ayaanu halkan isu soo taagnay. Loo aabba yeeli maayo oo naxariistii hore ma jirto oo kanaa sharaf leh iyo kanaa magac leh iyo kanaa caynkana ma jirto. Waxa weeyaan mar haddii ay 5 sannadood muddo ku dhow imaka waxaas rafanayeen, waa loo talinayaa.
Sidoo kale wasiirada ayaa cambaareeyey cid kasta oo ka qayb qaadatay hurinta iyo bilowga colaadaasi.
Waxaanu cambaaraynaynaa wax laale wixii ka taliyey in dhibaatayntaa leega ay dhacdo, nafa ku baxaan, ku dhaawacmaan, dhul ku gubto. Aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa. Waxaannu is leenahay inaanay dadku caafimaad qabin oo fayoobeyn, garan waayey waxa ay isku dilayaan iyo waxa ay hadhow ka kasbi doonaan, iyagoo inta ka khasaaro badan oo dhimasha ku dhacday oo dhaawac ku dhacay oo qax ku dhacay, berrito inay nabad u baahan doonaan. Wax alaale wax la kala kororsanayana aanay jirin.
Wasiirada ayaa sidoo kale baaq nabadeed u diray beelaha walaale ee deegaankaasi dirirtu ku dhex marayso.
Waxaanu baaq u diraynaa dadka reer Fadhigaab ee shalayta colaadda cusub ee ay ku dhex martay iyo 2 wiig ka hor shaqaaqo ka dhacday. Marka hore wixii wax ku gaadheen waannu ka tacsiidaynaynaa. Wixii caqliga qaba ee caqli qabana waxaanu leenahay caqligu ha shaqeeyo, nabadda ku soo noqda oo colaadda joojiye.
Hadalkan wasiirada ayaa kusoo beegmaya iyadoo muddo 2 maalmood oo dagaal ka socda deegaanadaasi. Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhamal iyo Ismaaciil Jabuutaay, wararka muqbahiya caalamka badda Aston Fortif, madaxtooyada Somaliland, Hargeysa.